Waxaan aad arki kartaan waa hubkii ugu badnaa oo markaasi lagu soo qabtay ama laga soo qabtay Shariif Sheekh Axmed. Waa la yaabay, magaalada Muqdisho saacadihii u dambeeyey howlgallo culus ayay fuliyeen laamaha ammaanku, balse waxay soo qabteen hubkan aad arki kartaan oo tirabeelka ah. Hubkan waxaa laga soo qabtay ciidamadii Shariifka, 8 baabuur ayaa ku jirta. Sidoo kale hubka kuwiisa culus ayaa ku jira oo markaasi sida qoryaha waaweyn, kuwa darandooriga u dhaca iyo markaasi qoryo kale ayaa ku jira. Waa baabuur aad u badan iyo hubkii markaasi ugu qaalisanaa iyo xabadihii ugu badnaa ayaa laga soo furtay Shariif Sheekh Axmed. Macalin Mahdi waa uu hanjabayaa oo wuxuu soo bandhigayaa hubkan, wuxuuna leeyahay hubkan yaan baradho laga dhigin, waa hubkii caadi ah, mucaaradka ayaana laga soo qabtay. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayuu markaasi si la yaab leh ugu dhaartay. War ninkii Macalin Mahdi yahaaya waa uu ku dhaartay mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed iyo markaasi ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre waxa uu markaasi ugu goodiyey in uu gurigooda ugu tagayo, isla markaasina soo xirxirayo. Ninka saas dhahaya waa Macalin Mahdi oo uu markaasi dalaacsiiyey Shariif Sheekh Axmed. Arrintan saacadihii u dambeeyey waxa ay kor u qaaday xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Hubkii ugu badnaa ayaa lagu soo qabtay mucaaradka. Gurigii markaasi Shariif Sheekh Axmed uu deganaa ee Marinaayo ayaa hubkan lagu soo qabtay laguna soo bandhigay. Macalin Mahdi saacadihii u dambeeyaba waxa uu markaasi shir jaraa'id ku qabanayaa guryaha lagala wareegay mucaaradka laga saaray. Faraaci dile ayaad iiga fakateen ayuu taagan yahay Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayrow. Arrintan waxaa si weyn ugu riyaaqay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ku ammaanay laamaha ammaanka in hubkan faraha badan ay ururiyaan. Sidoo kale laamaha ammaanku saacadihii u dambeeyey waxay u dhaceen guryo badan ay u dhaceen oo hub aad u fara badan oo ka buuxay. Hubkaas waa la soo saaray, waa la keenay, hal meelah ayaana lagu soo bandhigay. Sidoo kale hubab kale ayaa la doonayaa in saacadaha soo aadan lasoo bandhigo, islamarkaasina ay soo bandhigaan laamaha ammaanku. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo uu si weyn usii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, islamarkaasina dowladdu ay wado haatan hubka dhigid xoogan oo ay mucaaradka hubka ka dhigayso. Mucaaradkii waa jabeen oo waa laga takhalusay, islamarkaasina waxay ku soo aruureen warbaahinta. Xitaa warbaahinta waa ay gabeen oo saacadihii u dambeeyey kama aysan hadlin warbaahinta, islamarkaasina Macalin Mahdi ayaa haysta warbaahinta iyo markaasi hubkan tirada badan ee aad arki kartaan ee uu soo bandhigay. Horay Khayre gurigiisii, gurigii uu ka guuray ee ku yaala markaasi Barmuudo oo uu deganaa ninka lagu magacaabo Xildhibaan Jacfar, wuxuu ku soo bandhigay hub aad u fara badan oo uu lahaa markaasi Khayre. Hubkaas Khayre inuu lahaa ayaa la sheegay. Haatanna gurigii markaasi sarta Cali Mahdi ee uu deganaa ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed ee Mirinaayo ku taalay wuxuu kusoo bandhigay hub aad u culus. Maantay laamaha ammaanku ma aysan harsan xaafadaha ku yaala markaasi degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, mid mid ay u baarayeen, hub culus ayayna kasoo soo baxayeen qaarkood. Sarta markaasi Cali Mahdi oo uu Sheekh Shariif degay oo buuxdo ayaa markaasi lagu tegay hubkii ugu badnaa, halkaas ayaa la isku geeyey. Sidoo kale Hotel Elite oo uu leeyahay markaasi ganacsadaha markaasi la magac baxay ama xildhibaanka la magac baxay markaasi 30 jir 30 milyan haysta ayaa halkaasi hotelkiisa loo daatay. Elite ninka lagu magacaabo markaasi Cabdullaahi markaasi oo ahay la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hotelkiisa Elite ee ku yaala xeebta Liido waa loo daatay, hub culus ayaana lagala soo baxay. Sidoo kale guryo badan ayaa loo daatay, waxaana weli la isku mari la'yahay in la galo iyo in laga leexdo markaasi guriga uu degan yahay Generaal Odowaa Yuusuf Raage, isla markaasina la sheegay in hub fara badan uu ku xaraysan yahay. Laamaha ammaanku waxay taagan yihiin hub kasta oo qof kasta ha lahaadee magaalada Muqdisho ma oolayo hub aan sharciyaysnayn oo aan ahayn kan laamaha ammaanka, waxayna diidayaan in mar kale mucaaradku ay soo weerartamaan, islamarkaasina ay weeraraan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu markaasi mucaaradka caburinayo, islamarkaasina uu rabo in uu qori ku haysto dalka. Balse Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir, asagu waxaasoo dhan waa uu diidan yahay oo wuxuu leeyahay.
Dalkan annagaa mas-uul ka ah, annagaa Muqdisho mas-uul ka ah, una dhaaranay, islamarkaasina maamulayna. Qori aan sharciyaysnayn lagama ogolo. Sidoo kale ciddii rabta inay qoray wax ku hesho waa laga soo gudbay xilligii wax lagu heli jiray, oo waa haatan loo gudbay qalin. Doorasho qof iyo cod ah aada, ayuu yiri mucaaradka, oo xisbiya samaysta. Haddii kalena qoray wax kuma heli doontiin, waana idin soo xirxiraynaa, maxkamadaha ayaana idin geyhaynaa, ayuu yiri. Waxa uu xirayo waa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo markaasi Kofi iyo kuwa kale ee mucaaradka ah ayuu doonayaa inuu xabsiga u taxaabo, islamarkaasina maxkamad la horgeeyo, sidii hore u dhacday in dowladdii hore ee Farmaajo ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay markaasi maxkamad soo saartay oo markaasi mucaarad ahay. Sidii kale ayuu rabaa markaasi Macalin Mahdi in uu soo saaro maxkamad. Raggan waxaa lagu eedeynayaa qalqalgelin amni iyo sidoo kale markaasi la dagaalan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalameen. Shariif Sheekh Axmed dhankiisa wuu dhaaranayaa oo waxa uu leeyahay: anigu inta xabad aan haysto markaas ma joogayo oo waa la dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisana waa iska dhicinaya. Suma wallaahi in uu yiraahdo ayaa u dhiman Shariif Sheekh Axmed. Haddii uu yiraahdo suma wallaahina, waa lagu kala tegey oo waa ahaatay arrintaasi. Dagaal ayaadna markaasi u diyaar garoobaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaasi oo mucaaradku qabaan ama ay markaasi dhaarti ayaa ka dhiman ay leeyihiin. Shariif Sheekh Axmed haddii uu dhaartana arrintu waa dagaal. Haatan weli ma dhaaran, balse wuxuu sheegay in uu la dagaalami doono markaasi Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xabad haysto. Balse haatan weli hubka dhigis ayaa lagu sameeyey ciidamadiisa, hub badan ayaa lagala wareegay. 8 gaari oo kuwa dagaalka ah ayuu Macalin Mahdi sheegay inuu lahaa Shariif Sheekh Axmed ayuu maanta soo bandhigay. Sidoo kale hub aad u culus oo ay ku jiraan hoobiyaal iyo biitayno ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Suugagu dhankooda warkooda daabeekaamyadu markaasi xisaab male, aakayaalka markaasi waa tirabeel, iyo sidoo kale hubka kuweeda culus iyagana markaasi waa la wada haaya. Hub kasta Shariif Sheekh Axmed oo uu lahaay waxaa lagu soo bandhigay sarta markaasi Macalin Mahdi. Ila daawo muuqaaladan iyo sidoo kale Macalin Mahdi oo markaasi u hanjabaya mucaaradka uguna dhaaranaya in uu maxkamad geynayo. War bal muuqaalkan ila daawo, daawade.
Maalmahanba waxaa socday howlgalka sarraynta sharciga ee lagu xakameynayey dad qaswadayaal ahaa ee ka shaqaynayay amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aad u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladihii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey. Shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka, dastuurka dalkan iyo dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diidey, ee hadalladeenni iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa maaragtay ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaarij joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah waxaa arkayseen waxaa hub la soo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taas intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa.
Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay ku soo caanamaasheen maanta wixii ka dambeeya midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkaga maharaya waa socotaa dacwadeeda, waan inku socon. Mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan inta soo iyo dalkaan iyo dadkaan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana la hirgooyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, inku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, aan doorasho aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay, Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Khayre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray waktigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabanay ayaan rabaa in tiradiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 beeka ama u badan hubkii ayagu ay wateen, lix dhashii, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aaka akayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay qofkii qora haystow, nin sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, qof loo meel ku waardiyeysay aaka ka badan sabana sabanaan la ogoleen, beekay amaan la ogoleen, dhashiikey saban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen oo beebaha lagu gubayay. Waa hub lagu talagalay dowladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacaba haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, wakti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan kula ku lug yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isu soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laydinkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan, qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo farakutirisa, saraakiishu dhan maahane, in yaroo farakutirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjumtay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba, dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay marka laidin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gata waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo waqtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadeynaa. Ee wiilashiina yarkaa laidin maxkamadaynaye, qoryahana soo dhiiba, imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.
Taliya Macali Mahdi.
Gebagabadii waxa waaye aad iyo aad ayay u mahadsan tahay inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladdu marba mar ka dambaysa ay kasii darayso, islamarkaasina Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan ilkaha isku qaadanayaan, dagaal in uu dhacana ay qarka u saaran tahay. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.